Labada inan mid bay yidhahdeen waa la hadhaynaa. Hadda ma garanaysaa? Labada inan mid bay yidhahdeen kamaradahaanu ka aragnayoo dagaalkiibuu ku jiro, waa la hadhaynaa. Inamadii iyaga loo sii daynayay mid ka mid aa la reeba oo layidhi kanaa u hadhaya isagana. Wallaahi markaasay ogolaadeen iyo bilaahi iyo talaahi soo direen. Markaasaa Buuhoodle laga soo wareejiyo, Jigjiga la keena. Markaasaa kuwana la sii daayo loo geeyay. Saamiyaad ogtihiin, kaala hadhaan ee dishaankiisaa la dilayaa. Kaala hadhaan ee dishaan ee taabataan ee juu u tiraahdaan ee ilqa loocan saa ugu egtaan kiisaanu dilaynaa. Aniga runta iigu kaalay. Aniga dumarkan iyo ciyaalkan yaryar ee laablakaca ah iyo odayaashan yaryar ee hadda aalada kusoo biiray ee hiidku gaadhaye daaqadaha aad kaga xaraabaysanaysaan iyo Norway, anigu ma yihi naag tabtaa dhigtaan taqaan baana. Naag waxaa samaynaysaan iyo jambalka aad dhigaysaan iyo ceebta dushiina hoganaysa inaad ku qarinaysaan og baana. Hadda ma garateen beenta iyo barabagandada iyo maxaan ku dhahdaa kuturkateenta iyo waxaanaad aaladda isla daba yaacaysaan iyo waxaan aad samaynaysaan? Naag ka warhaysa oo cabsan oo og oo ka dhaadhacsan oo maskaxdeedu fuul tahay oo idinka shishaysa oo idinka sokaysa oo 200 oo tallaabo idinka horeysaana. Hadda ma garateen sababta aa waxaan u samaynaysaan oo dhanna? Waxa weeye ceebtiinan, ceebtana u adkeysan laadi. Lixlixda ninee baxsanaya iyo toddoba toddobada ninee goosanaya iyo kuwan askarta isku sheegaya ee aada leedihiin waxbay qalasyanoo yihiin, noohooyinka iyo baabuurta lasoo goosanaya ayaa aaladda isleedihiin xagga kale u bedela oo dadkan shacabka ah ka xaraabaysto damiirkooda kiciya baa isleedihin. Laakiin inta Hodaniish joogto aaladda, qof reer Isxaaqa damiirkiisa kicin kartaan ma jiro. Qof reer Isxaaqa ood emotional ka dhigi kartaana ma jiro. Qof reer Isxaaq ood ku cabsin kartaan Faysal Cabdi Bootaan baanu dilaynaana ma jiro. Faysal Cabdi Bootaan waxaa u dhimanaya Maxamed Jibriil oo kornayl ah oo Naaleeye Axmed ah oo xidiguhu saa u saarnaayeen oo waxaan ku idhi janan ah oo waxaan ku idhi ciidan dhan hogaaminayay oo Ceergaabo dagaal kusoo qaaday oo Ceergaabo lagu qabtay oo 30 jir abaa Faysal u dhimanaya. Anaa hadda idin leh, 30 jir baa 80 jir u dhimanayo xabaalo geliya. Runtaan anigu idiin sheegaya, fartana waan idinka saaraya walaal. Beentu iyo barabagandada iyo hadalka yara niicda iyo nihii nihiida iyo sheeka niicda aa meesha ku haysaan, aniga runta iigu imanaysa. Haddii Faysal Cabdi Bootaan maanta ay tiisii noqoto, ogaada Maxamed Jibriil baa tiisii tahay. 30 jir 80 jir loogu aaray buu noqonaya. Hadda ma garateen? Wuxuu dhalay iyo Faysal Cabdi Bootaan intuu dhali karayey waa soo dhalay, intuu dhaqan karayey waa soo dhaqay, intuu soo talin karayey waa soo taliyey. Raggu dhimashadana waa geeyaa, geeridana waa geeyaa, noloshana waa geeyaa. Waryaa, hadda ma garata? Loo biqi maayo, laakiin waxaad ogaanaysaan 30 jirkaa waxaan ku idhi isagoo xidigiisaa ugu taxan yihiin aan Ceergaaba bartankeeda ku qabanayay baa u maqan oo mootan. Kaasaa qabriga u gelaya Naaleeye Axmed. Runta aniga iigu kaalaya, hacalaacalinina. Xildhibaanadiinni baa kala jabay. Baraankiga ahaayaad meesha ku samaysateen baa kala jaboo yidhi waxani waa been, caqliyadda ma geli karto, mana samayn karno. Idinkii baa kala cararay oo kala baxsaday oo midba meel u carara oo midba meel u qaxa oo leh maya, ma dhici karto, ma samayn karto, xukuumaddu ma kuma dhiiran karto, rag baa xidhan, rag baa meel ku maqan, rag baa sidana. Walaahi bilaahi talaahi, soo haadi maan marin, soo haadi maan marin. Kornayl xidiga leh oo saa xidiguhu saaran yihiin, heedhee, oy xidiguhu saa u saaran yihiin oo waxaan ku yidhi janan soo noqday ayaa u dhimanaya. Sheeka haysaanbe oo 30 jira. Ha riyoon markaa saaxiib, riyadu kaa dheer, ha calaacalin. Mulatari waaye, mulatariga warqad baa la akhriyaya. Kanba mulatari bu ahaa, magaalo kusoo duulay. Makanaa haddaa caana lisayey? Makanaa haddaa caana lisayey? Makanaa haddaa bariis lisayey? Kanba mulatari buu ahaa, magaalo la degan yahay oo bilaa buuq ah oo dowladi ka shaqayso oo system joogo oo aan maxaan ku dhahdaa cidi waxaan ku dagaal ka jirin oo maatadii dhex fadhido ayuu kusoo duulay walaal. Uu dagaal kusoo qaaday, hoobiye iyo dhashiike la dhaca. Makanaa xataa maxaan ku dhahday caano geel lisayey, caano geel dadka siinayay, mise cidluu taagnaa markii lasoo qabanayay?
Faldambiyeed baa lagu soo qabtay iyo gacanta isagoo dagaal kula jira oo maato raba inuu xasuuqo laayo. Haddama garatay? Marka adeer, adinku had saxankaa dhigataan baa wax ku caanaha ku cabaysaan Dhulbahanto. Aniga runta iigu kaalaya, saxanka aa dhigataan ayaad caanaha ku cabaysaan. Sida caadiga ah xaqiiqada, kaa dhigataan baa caanaha ku cabaysaan. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Maxaad la wada muraari dilacsantihin? Maxaad la wada murmaysaan? Maxaa daaqadaha haa halalaayo hala? Annana waxaan leenahay saraakiisha halalaayo. Magaalada iyadii bay kusoo duuleen, maatay rabeen inay laayaan, ciidan bay hogaaminayeen, faldambiyeed bay ku jireen, mulatari bay ahaayeen. Hala laayo iyagana, tiirka hala saaro. Waa inay dowladdu sida ugu dhaqsaa badan saraakiishii, waxaan ku idhi, dagaalka soo qaaday ee ciidanka hogaaminaysay ee maatadii, maxaan ku dhahdaayey, maatada iyo caruurta iyo hooyooyinka hoobiyaha la dhacaysay, sida tooskaa waa inay dowladdu maxkamad noo soo saartaa. Weliba maxkamad milatari waa inay noo soo saartaa, waa inay xaqa ka oofisaa. Sida caadigaa runtaa la sheegaya, xaqa toos waa inay uga oofisaa. Maxaan ku dhahday baan leenahay annaguna waa inay dowladdu aqbashaa oy saraakiisha iyo dablaha kala saartaa, oo ninkii sarkaal ahaa ee militari ahaa ee waxaan ku xidigu ku taxnaayeene hubka sitay ee maatada kusoo duulay waa inay ka oofisaa xaqa. Runtaa la isu sheegayaa. Hooyadan siilka ka hoosee kalaabi ay kala indhaa xunli. Ma been baad moodeen inaan aaladda u joogno? Waa la isu bahasha halkay ugu xuntaha la isla taabanayaa, xaqaa la istaabsiinayaa. Adeer, weligeedaa nin dhiman jiray dee. Dhimashadu maceeba? Ninka raggaa ama wuu dhintaa ama wuu noolaadaaye. Waa la iska oofinayaa. Waa inaad saraakiishii soo qaqabataan, soo saartaan, aad jeelasha ku haysaan, aad caloosha weynaatay. Waa inaad banaanka loo soo saaraa, maxkamadda la geeyaa, weliba ta milatariga waa in la geeya. Anagu ta milatarigaanu ku dhimanaabee ku goonaabee. Waar idinkuna waxaa saari karaysaan saara. Bal hadda 30 sarkaal baa idinka xidhan, hadda 14 sarkaal baad la calaacalaysaa. 30 sarkaal baan kaa haystaa oo waxaan ku idhi saa u kala hooseeyo, kala darajooyina, oo Puntland kuu tababartay, oo Uganda kusoo tababarmay, oo meel waxaan ku idhi Uganda iyo Turki la geeyey ee lagu soo tababaray, oo waxaan ku idhi ciidanka Puntland qayb kamida hogaamin jiray baan kuu hayaa adeer oo ii xidhan. Xoolaa bilaa dhagora yaad ku cabsiinaysaan. Habar Jeclaay, Habar Jecla, Habar Jecla wadnaha idin daloolis. Habar Jecla waa idinka adkaatay. Reer dhanoo reer dhanoo reerka mudaharaadaya, qabiil dhanoo qabiilka mudaharaadayaati. Qabiil Habar Jeclo la yidhahdaa ka mudaharaadaysaan. Dee Habar Jeclo waa qabiil, ma aha Somaliland. Hadda ma garateen? Qabiil dhanoo qabiil ka mudaharaadayaa tino, 24 hours qabiil ka mudaharaadaya. Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jecloydaasaa haysaan. Anoo naag Habar Yoonisa baa idin leh, sarkaalka la dilo sarkaal baa u dhimanaya, dablaha la dilo dabla u dhimanaya. Hadda ma garateen? Taasaa ku biyo cabaysaan, maskaxda iyo damiirka iyo caqligana waa gelinaysaan. Haddaa aragteen afar habroodoo daaha dabadiisa meelaha ka yuusaya, anaa runta idinku dhiijinaya. Weliba anaa runta iyo xaqiiqada iyo farta idinka saaraya. Kuwii beri joogay baan anigu, ma ahi anigu kuwa caloosha jooga, xataa Garxajiska caloosha ku jira ee idin leefleefaya xataa anigu mey. Kuwii idin xasuuqay ee idin qaqabtay ee idin laayay ee Ceergaaba idinka saaray baan. Nacalaabiin iyo halkaa ka timaadeenba ku yaal. Haddaad isku daydo anigu inamadayadii waxaan ugu tegay sayidkoon biyaan kusoo rusheeyey, kuwiiniina maydin aasin. Kuwaagii Ceergaaba lagu laayay ee dooxada Ceergaaba ka hooseysa lagu laayay ee deegaanka Ceergaaba ka hooseysa gamta lagaga taagay, yaad xaggaad geysay? Iyaga aaskooda ma urursatay meydkoodii? Maalin walba soo daad kuma soo saaro lafahoodii? Maalin walba waxaan ku idhi roobka da'aaba soo lafahoodii iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo qurunkoodii ma soo celiyo? Kuwaa xaggaad kaga kuwaas yay ahaayeen? Yay ahaayeen kuwaas? Miyaanay kuwiinii ahayn? Adeer, nin dhoodi ku dhintaa nin dhoodi ku dhintuu leey. Nin waxaan ku idhi duur ku dhintaa nin duur ku dhintuu leey. Nin cidla ku nafbaxay nin cidla ku nafbaxuu leey. Kuwiini yaa kabaa ka bixiyey? Kuwiini yaa kafmay? Kuwiini yaa aasay? Kuwiini yaa maydhay? Maya hooyooyinkaasi xaggay ku nool yihiin? Isweydiiya hooyooyinkaasow. Maye inamadini ku dhimanayay Sanaag halkay ku madheen? Maye maxaa isu weydiin weydeen? Carar aan arko idinkoo mar dambe le ninbaa dhoodi ku dhintay, ninbaa halka lafihiisii daad xoortu keentaa. Annagaba maalin walba kuwii Dhulbahantay halkaa ku le-anayay daad xoortaa keentaa. Nacalaabihin iyo halkaa ka timaadeen ku yaala kalaabihi kala indhaa xunli. Anigaba runta iigu kaalay, beenaha iigu imanina. Dhulbahantow waynoo iyo xabad iyo colaad.
Naxariis inaad iga heshana ha sugin. Anoo Habar Yoonisa baa kuleh. Habar Jeclaad maalin walba ku carartahay, ku dhadhabtaaye, soo dhaaf Habar Jeclo. Habar Jeclo dhulkay kaa taagtay, deegaanadaadii bay midhmidh kaaga qaaday. Maxaa kugu dhacay? Habar Jeclo deegaanadaadii bay xabad xabad kaaga haysataa, xabad xabad. Kamana qaadi kartid, kumana soo noqon kartid. Hadda soomaad garan, tuulaanaad ka qaadi karin. Maxaad ugu dhadhabaysaa nin ciidan askari sarkaal ciidan ahaayoo dowlad Somaliland la yidhaahdo laga qabsaday? Maxaad ugu dhadhaba? Maxay qalbada kuu jabantaad la muraaro dilaacsantood? Waa idin qabsanay, waa idin haysanaa, inu hebel baanu tiirka saaraynaa. Jananadiina iyo saraakiishiina iyo korneyladiina 30 jirada ah baa u maqan. Hooyadii siilka ka wasaan idin leeyahay, car taabta, car rag ilanku Ilaahay idinka dhigay, car ku dhiirada, car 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 car. Nin la careeyey ceebima taale, dhegtaa saaraysa yaa carkee urkee. Car saa u taabta, car car, cubdi saa ugu dhufta, car. Waa isku ilaalisaa raggan. Riyaa ku jirtaan, wallaahi bilaahi tallaah, waa riyoonaysaan. Anoo Habar Yoonisa Faysal Cabdi Bootaan iyo gadhka iyo golkaba u hiiliyey, labadaba anaa u hiiliyey. Deegaan Habar Yoonis baa loogu hiiliyey. Anaan kornayladaadii qaqabtay, sababtoo ah raggaa dartood baan u qaqabtay. Waa dili karayay, halkaasaan ka calaamadin karayay, maydkoodaan dhigi karayay, laakiin raggaa xidhxidhan ee saraakiishii ama aragtay dartood bay maanta jeelka ugu daaqayaan, ay u dhex fadhiyaan. Tallaabo haddaad qaadana, iyagaa tallaabo laga qaadaya. Miskiin fooqal miskiin, masaakiin baa tihiin. Gacantayday ku jireena waa layn karayni, iyagoo waliba xidiguu saa ugu taxan yihiin. Laakiin sababta ma taqaanaa? Hal tallaabo haddaa qaadaan, iyagaa laga qaadaya. Habar Jecloy, maalinta Faysal Cabdi Bootaan tallaabo ay u qaadaan, raggaasaa la soo baxaysaan, hortoodana waa ku laynaysaan. Weliba annagaa idin leh, riyaa haysaanbe, waa riyoonaysaanbe, dad riyoonayaaba tihiine sheeko.
Aadoo weyn, aadoo weyn, waa ku salaamay. Niyo waxaan sidhi Dhulbahantaha Cergaaba degaa waa Dhulbahanta caadiya maaha, lama sheegto, lama tirsado. Dhulbahantaha hawdkan degan xabadda ka dhimatay, xabadda ka xidhan way buunbuuniyaan. Kuwii Cergaaba ku dhintay iyo kuwii lagu qaqabtay talow yay ahaayeen inanka sarkaalka?
Waa lagu liibaanayaasha laga liibaanay weeye, laguma ma liibaanayaasha lagu liibaanay weeye. Dee Dhulbahantaa gobolka Sanaag degani waa dadka iyo haadhida ee masaakiinta ee baahane banaanka wadhane. Waxaan ku idhi meelay ka hadlayaan xataa arki maysid.
Qaar baaba igu yidhi inanku waa yaanyashiishidii, annaga maaha. Way dafireenba, waxay ku leeyihin waa yaanyashiishiid. Waxa weeye Dhulbahante waa yaanyashiishiid bay yidhahdeen, inanku annaga maaha. Inamadoodii 30 jirka ahaa ee waxa weeye Cergaabo duleedkeeda lagu qaqabtay, iyagoo boodiyaas la dhacayo, waxa weeye kaadida washta ka siinaya, waxa weeye jeelasha Hargeysa iyo Burcay ku xidhan yihiin, iyagoo saa u dhibilisanay saas u kaajiyay. Kuwii la qaqabtay kuwa xaggaa ku ilowdeen. Walee Dhulbahanta waa dhoohane. Markaan maqlay, marka la yidhi Dhulbahanta waa dhoohane, waa wax jirta weeye. Dhulbahanta waa caqlilaawe, waa ka imikana.
Dhulbahantow ha leefle yar sugin adeer. Dhulbahantow ii door ha kala leefleefin. Adigoo isla siyaasad ka dhex baar Habar Yoonis inaad soo dhawaysato, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo reeraha kalena inaad eryatood xumayso ha isku dayin. Kuwii adigoo isku kaajaya saraakiishaad qabtay dhoodiga Ceergaabo maalin walba dood xoortu waxay soo celiso, maydkay soo celiso ee aan cidina kafmin, cidina aasin, kuwii laayay Habar Yoonis bay ahayn. Afka Habar Yoonisna anagaa ku hadli karaa, nin kale oo ku hadli karaa ma jiro. Anaa ku hadli karaa oo beri guntii jooga. Dhulbahantow, ninka kaa xaajo qaatay ee ku laayay ee gemkaa siiyey ee saraakiishaadii afka qabsaday ee korneyladaadii ay u xidhan yihiin ee waxaan ku yidhi dhoodiga kugu mariyey ee xabaalaha kugu daray ee gemkaa siiyey ee geed dheer iyo geed gaabanba kuu koray waa Ismii, waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil. Afka Habar Yoonis anaa ku hadli karaa. Hadda soomaad garan, raggaagii meydkoodii baad guran kari weyday, raggaagii baad aasan kari weyday, dhaawacaagii baad qaadan kari weyday, hantidaadii baanu kaala hadhnay, saraakiishii ku hogaaminaysay baanu qaqabanay. Maxaa kuu hadhay? Kuwii ku hogaaminaya saraakiisha isugu kaa sheegayaanu haynaa. Waanu leyn karaynay dee saraakiishaada maalintaa. Annaga ma saraakiil ba haddaanu Habar Yoonisnahay naga xidhnayd?
Waanu leyn karayno, sujuudaanu qarxin karin, laakiin ninka reer Sheekh Isxaaq ee sarkaalkii halkaa ku xidhan dartii baanu aanu layn oo aanu u qaqabanay oo jeelka aanu u dhigna inaanu idinkula dagaalano, aanu raggaa u qaqabana, aanu ragga iyaga ku difaacano naga xidhxidhan hooyadii siilka ka hoose ee saraakiisha ah. Kalaab iyo kalaabta kalaanay kala jirin. Haddaa isku daydaan inaad tallaabo qaadaana, wallaahi 30 jiradiinaa dhimanaya iyo bilaahi iyo talaa. Libin Habar Jeclo maanta way idinka joogta. Libinta idinka joogtaan idiin sheegaya. Habar Jeclo tolkooda u hiiliyey libin bay idinka joogaan. 80 jir baa ka haysaane, 30 jir sidaa korneyladu ugu taxan yihiin baa jeelka ugu jira, kaasaa u dhimanayaa. Hooyadiinii inangumeedka ahayd wase kilaabiyo kala indhaa xunli ku soco inaad ardib qaraxow waa taa Muuse Ismaaciil.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxa weeye Dhulmahante, horta Dhulmahante haddaa maqashaan waa dadka ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo, waa dadka ugu yarsan ummadda Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo reerka keliya ate maanta dhul iyo deegaan iyo dad laga haysto ee waxa weeye guryahoodii ka cararay ee awoodii ugu soo noqdaan aan haynin waa Dhulbahante. Reer kaloo Soomaaliyeed oo guri ay leeyihiin ka maqan ma jirto. Eeg, marka bootada laga yimaado, Soomaali marka laga hadlayo, nin guri uu leeyahay nin kale uga cararay oo cabsi cabsi iman kari la, Dhulbahanta la haya. Marka ninkaa guryihiisii iyo beerihiisii iyo maatadiisii ka maqan inuu dadka waxa weeye bacbac ula yimaado, yidhahdo halkan baan wax ka maxkamadeynaya, halkan baan wax dilaya. Haddaad wax dishid iyo haddaaba faraa baruri ku haystaan laba kuwan haynaanu dilaynaa, markaasana weliba xabaalaloodinaynaa, qorob qorob u jaraynaa, kaana awood badinayna. Waxaan ognahay inaan qaar kala badan kaasoo qabsan layno. Adiga baylahaadu badan tahayo, waxa weeye aad saan oo dhex midhaaftaanoo dawarsi la imanaysaano, cid baylahoo la helayo aan la waayeyninoo saacad walba diyaara Dhulbaanta la hayaaba, meel walba laga helayaba iyagoo iska soconaya oo warma ogayaala. Dhulbahante marka laga hadlayo, Soomaali waa reerka ugu faanka badan leh ee bootada ugu bacbacda badan leh, haddana aan waxba iska celin karin. Dhulbahante taariikhda Soomaaliyeed waxay ka gelayaan baal dahaba maalintai degmada Cergaaba yimaadaan, Cergaaba soo dhex istaagaan. Taariikhda maanta anigu Dhulbahante maalintaas baa waxayaan suurasayna Cergaaba yimaadaan. Inta kale waa booto iyo gabgab iyo indhala-aan. Waxa weeye maxaabiist baa naloo sii daayay bay horta. Imka dowladda Somaliland hadlaysa, dowladda Somaliland imikay hadashay, Barkhad Batuun baa imka hadlayay, wasiirkii waxa weeye warfaafinta ayaa imka hadlayay. Wuxuu wax maxaabiistoo la sii daayey iyo wax la sii daynaya ma jirto, wax laisku ogyahay baa lagu sii daynayaa oo labada dhinacba isla qaateen. Marka eeg, reer Laascaanood markii ay dadkii kasoo yaaceen ee waxa weeye dee golo deegaan ma jiro, dee baarlamaan ma jiro. Baarlamaankan ay sheegayaan wax ka xasaanad iyo xuquuqda badan golaha deegaanka ee degmada Burco. Horta baarlamaankan laguu sheegayo Laascaanood fadhiya waxaa ka xuquuq badan oo ka nidaam wacan oo ka mushahar badan golaha deegaanka ee degmada Burco. Marka nin lacag la sii waayey oo mushahar waayey oo wuxuu cuno waayey, dee wuu iskaga soo cararaya, wuu iskaga imanaya meeshii la baahi baa taalle.
Calaykum wareere, waa idin salaamay dhammaan.
Soo dhaweynaad meeshii baahi baa taalle.
Waa idin salaamay. Maxaan ku dhahdaa, Dhulbahante horta Ceergaabo way uga dhamaatay, meelaha kale ha leefleefeen.
Waad baasantay. Soo dhaweynayo, soo dhawo muskil mulka laga waxa weeye Hodanay.
Iyar sugin adeer, iyar
Hodanay, waxa weeye
Idiin sheegayaa Dhulbahantow.
Ku soco Hodanay, ku soco.
Hayay mudkayga Dhulbahantow, isku haynta iyo kala haynta waad kala dayni, ama isku hayntaad barana ama kala hayntaad barana. Hadda halkaa labada saaraniba waa Muuse Ismaaciil, aniguna waxaan ahay Muuse Ismaaciil. Afka Garxajisna reerka ku hadli kara ee beri jooga waa Muuse Ismaaciil. Afka waxaan ku yidhi Dhulbahante loogu jawaabayana waa afka Muuse Ismaaciil. Af kale oo loogu jawaabaya totally ma jiro. Haddaad aragtaan Garxajiska idin leefleefaya, I don't care, waa calool bay ku jiraan, isma soo gaadhaan, ismana dishaan.
Ha, yes, Muuse Ismaaciil baa Ceergaabo iskale, iyagaana ka jawaabaya waxaasoo dhan.
Gal aan hadlay horta galmudka dhegayso, runta anaa idiin ku dhiijinaya. Habar Yoonista isdishaanay xabaddu isugu kin jirto ee futada xabadda idinkala dhacday magaalo dhan idinka saartayna waa habar, waa Muuse Ismaaciil. Hadda ma garanaysaa? Runtana anaa idiin sheegaya, saraakiishiina anagaa qaqabanay. Sababtaanu u qaqabanayna waxa weeye saraakiisha halkaa ku xidhan ee reer Isxaaq in lagu dul ilaaliyo. Sarkaal sarkaal baa lagu ilaashaa, dablena dablaa lagu ilaaliyaa. Hadda soomaad garan, qof yaroo miskiinana miskiin baa lagu dul ilaashaa. Adeer, saraakiil iyo kornaylaanu kaa qaqabanay haddaanu nahay Muuse Ismaaciil. Kuwaasi ma loomooyaanba? Dhulbahante maaha miya? Reerka Dhulbahante la idhahdo kamay dhalan miya? Kuwaas ma cidlaa laga helaa? Kuwaas maaha Jaacsiyaad miya? Kuwaasi reer Hagar maaha miya? Kuwaasi maaha miyaa Dhulbahantaha la sheegto? Ma farakutiris baa? Ma Dhulbahantaha baahana masaakiintaaba? Miyaana Dhulbahante ahayn kuwaas? Dagaalka yay ugu jireen? Miyaana Dhulbahante ugu jirin? Runtaan anigu idiin sheegayaaye, haddaad tallaabo qaadaan kuwaasaa tallaabo laga qaadayaa.
Habar Jeclana maanta libin bay ku jiiftaa. Hadda soomaad garan, Faysal Cabdi Bootaan baa ku nafistaan. Habar Jeclay Faysal baanu dilaynaa, Habar Jeclay Faysal, Habar Jeclay, Habar Jeclo Faysal kama idin qabsan sidaad kiniinkaad u laqaysaan. Habar Jeclo oo
Ciidan qaran buu ahaa, Habar Jeclo lagama qabsan, yes.
Gal haaye, bal aan hadhamaystay hadalkayga. Maxaad la soo baxbaxaysaa? Muudka gal. Habar Jeclo Faysal kama idin qabsan. Habar Jeclo garbahiisa Faysal taaganna ma idin qabsateen. Ciidan qaran buu ahaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu watay. Ciidan qaran buu ahaa, ciidan qaran. Hadda ma garanaysaa? Ciidan qaran baa ka qabateen, laakiin idinka kii Dhulbahanta hareerihiisa tubnaa ee korneylkiini janankiini Dhulbahanta la socday ee Dhulbahante hogaaminayay baa reer Muuse Ismaaciil la yidhahdaa qabta oo uu gacanta.